Jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota ayaa munaasabad lagu garab istaagayay hooyo Soomaaliyeed oo dhowaan laga qaatay lix caruur ah oo ay dhashay ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolkani Minnesota. Kiiskani oo weli wax go'aan ah aan laga gaarin ayaa maxkamadda ilaa haatan yaallo, iyadoo dib loo ballamay. Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ayaa muujiyey isgarab istaag hooyada laga qaatay caruurtaasi. Qaar ka mid ah dadka sida hoose oo la socday kiiskani oo goobta ka hadlay, hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Bishii Janaayo 22-keedii ayaa Nimco Khaliif caruurteedii laga qaatay, iyadoo sababo ilaa hadda noo caddayn. Police reportkii waanu akhrinay, waxyaabo badan baan ognahay. Casekaanu case adag oo laga ku taagan ma aha, laakiin dhibaatadan haysata waxay tahay maxkamaddii baa cagajiidaysa, caruurtiina waxay la joogaan gaalo, saddex guri bay kala joogaan. Dhibaato waxa haysta ma naqaano. Qaar isbitaal bay galeen, qaar waa yacni maalin walba waxay gafaan naasnuujintii. Marka mixnad waxaa noqotay in aanu ku dadaalno sidii carruurtan horta kow aan ugu soo wareejin lahayn ummad Soomaaliyeed gacantooda, because adba waa qiyaasi kartaa qof aan kula dhaqan ahayn, kula diin ahayn, kula dhaayad ahayn oo carruurtaadii haya oo qaar ay naaska jaqayaan. Waa imtixaanka ugu adag ee qof bini aadam uu mari karo. Marka kow ujeeddadeenna waxay ahayd in aan carruurta dad Soomaaliya ku soo wareejino intii maxkamaddaanu ay dhinac u dhacayso. Tiiba waxay noqotay marka dad magaaladaas degan oo shan qoys ah inay applicationno qoraan si ayaga loogu soo ogolaado. Qofkii ugu horreeyey waxaa loo soo ogolaaday labadii wiil oo ugu yaryar, laakiin weli lama siinin, process baa socda. Waxaa kaloo kaas garab ordayay oo aanu wadnay in caseka loo soo wareejiyo Hennepin County.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu kurbada ina haysa inaga qaado dhammaanteen, gaar ahaan gabadha walaasheena ee Naciimo Khaliif, inuu agoontaas ay hooyada u tahay gacanteeda ku soo celiyo ayaan Ilaaha subxaana wa tacaala ka baryayaa. Arrinta ugu muhiimsani waxa weeye, walaalayaal, marka marxaladdan oo kale timaado waa Ilaahay inaan isu dhiibno weeye. Marka qof kastow, bilaa caleeg, salaad khaasa tuko, si gaara adigoo Ilaahay u sujuudsan bari in maaragtay kurbadaas ay maanta Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaado guud ahaan, gaar ahaanna gabadha walaasheena ka qaado. Sidii khiyaartii igu horreysa sheegeen, waa arrin runtii xanuun badan oo murugo badan. Qof kastoo innaga inaga midii ha ka qayb qaato hawshan gurmadka ah, intii karaankiisa ha ka qayb qaato, ilaama inta aan ka xaqiijinayno in carruurtaasi ay gacanteenna soo gelayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, arrinkan waa muhiim, wuxuuna ku xiran yahay arrinka meeshaan u fadhinno ee walaasheen in la caawiyo. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, sanadkii lasoo dhaafay waxaa la rabay in la meel mariyo sharci lagu istaajinayo arrinkan maanta dhacay. Sharcigan waxaa keenay gabar la yidhaahdo Marina oo maxaa dhinaca house-ka keentay. Sharciga wuxuu leeyahay caruurta inta la qaadan lahaa, maxaa yeelay dadka ugu badan carruurta laga qaato waa dadka madow, annagana dadka madow ayaan ka mid nahay. Meelaha dad fara badan ayaa informationka gudbiyo, saas baa carruurta loo qaataa oo maxaa la yidhaahdaa ay dowladda ula wareegtaa. Barnaamijkana waxaa la yidhahdaa barnaamij foster care. Waxaa la rabay sharcigan in la bedelo oo lagu bedelo in cunuga dad kale ay qaadan lahaayeen in lagu wareejiyo waalidkiisa labaad ama qof ay qaraabo yihiin. Waxaan sharci dejinta waa arrin anaga dhan wax aan ka qaban karno. In carruurtanada maanta ay arrinkan ku dhacdo, gabar walaashanada ah carruurteeda agoon yihiin, meeshan sida carruurta looga qaato. Waxaa kaloo soo socda, haddii aanan ka hortagin, kuwo kale oo fara badan. Meeshan waan soo degnay, waxaa loo baahan yahay inaan ka hortagno. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan meeshan wada joogno oo aan lacag ku bixinnay oo aan rabno inaan walaashan carruurtooda u soo celino, Ilaahay u soo celiyo. Waxaan kaloo rabnaa insha Allah inaan ka hor tagno in cunug dambe ee Muslim ah ee Soomaali ah aan la qaadanin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee arrintan u qumtay, u istaagtay ilaa iyo maalintii ay bilaabatay. Dadkii tegey labadii maxkamadood ee hore, anugu runtii tii labaad baan ka soo gaadhay, maan joogin waddanka. Maalintii aan maxkamadda labaad tagnay, hawadu aad bay u qaboobeyd. North Dakota waa taqaanaa areadaas, windshillku aad buu u qaboobaa. Runtii dad aan isiri ilaa 200 weeye ayaa kasoo qayb galay oo bannaanka taagnaa. Markii guduhu buuxsamay, waxaa la diiday in gudaha la galo, inkastoo mar dambe loo ogolaaday. Dadkaasi waxay ka yimaadeen meelo fogfog, gobollo fogfog, Minnesota iyo magaalada dhexdeeda. Marka waxay u yimaadeen inay taageero tusaan ama u muujiyaan Nimco oo ah hooyada carruurta laga qaatay. Intaa waxaa u dheer weliba imaatinkoodii, waxaa u dheer dhaqaale ayay ku bixiyeen.
Cali Indhayaxaas, Horn Cable TV, Minneapolis.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.